Maxkamad federaal oo Mareykanka ah ayaa waxa ay ka laabatay kiis dacwad ah oo ay dowladda Mareykanka kusoo oogtay qareyn degan gobolka Maryland oo ku eedeysnaa inuu dhacay hantida dowladda Soomaaliya. Jeremy Wesley Shulman oo ninka eedeysanaha ah ayaa waxa uu jiray 48 sano, waxaana Disembar 2020 lagu soo oogay dacwado la xiriira inuu ku lug yeeshay qorshe si khiyaano ah looga soo qaaday hay-ad maaliyadeed lacag gaaraysa 12.5 milyan oo dollar oo ka mid ah hantida dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu boqolaal kun oo dollar siiyey shirkad sharci oo qaadatay in ka badan 3 milyan oo dollar oo lacagtaas ka mid ah. Dacwadaha loo haysto Shulman ayaa waxaa ka mid ahaa musuq maasuqii bangiga, been xalaaleyn lacag iyo lacaga si sharci darro ah la isugu gudbiyey bangi. Si kastaba ahaatee, garsoore Paula oo ah xaakimka maxkamadda federaalka Mareykanka ee degmada Maryland ayaa Jimcihii shalay ahayd waxa ay laashay kiiska ka dhanka ahaa Shulman kadib markii ay sidaasi codsatay dowladda Mareykanka oo ka laabatay dacwadda oo muddo 3 sano ah soo socotay. Warqadda kasoo baxday garsooraha laguma shaacin sababta ay dowladda Mareykanku codsiga kiiskan uga laabatay. Dacwadda markii hore waxaa lagu soo oogay Shulman iyo xubnaha kale ee la socday, waxaana ka mid ahaa in ay isku dayeen in si sharci darro ah gacanta ay ugu dhigaan maamulka boqolaal milyan oo dollar oo ka mid ah hantida Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee taalla bangiyada caalamka, taasi oo la hakiyey markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991-kii. Sida ku xusan dacwadda la laalay, Shulman ayaa bangiga u geeyey dukumentiyo la sheegay inay ahaayeen beer abuur si uu gacanta ugu dhigo maamulka malaayiin dollar oo hantida dowladda Soomaaliya ah intii u dhexeysay 2010-kii ilaa 2014. Shulman ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu boqolaal kun oo dollar oo magdhow ah ka qaatay shirkad sharci, taasi oo si aan sax ahayn uga qaadatay 3.3 milyan oo dollar oo ka mid ah lacagta dowladda Soomaaliya. Shulman ayaa horey dowladda federaalk Soomaaliya ugu matalay kiisas dhowr ah oo ay ka mid yihiin baaritaano eedeymo musuq maasuq oo ay u jeediyeen kooxaha Qaramada Midoobay ee kormeerka Soomaaliya iyo Eritrea.